Isku soo noqdo macnaha qaarta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kooxda kubadda cagta Arsenal oo tartanka FA Cup-ka bye bye dhahday, xilli kooxda Nottingham Forest ee usoo gudubtay wareega xiga, xilli Nottingham Forest gurigeeda Arsenal gool iyo waxba ay kaga takhaluseen, xilli goolkaas ay ka heleen Louis Garaban oo daqiiqadii 83aad Arsenal shabaqeeda taabsiiyey gool fantastic ah. Arsenal nasiibka ayaa diiday mise awood ayaa loo sheegtay? Arsenal 10 shoot ayay tuureen, 10-ka shootna hal on target ma isa sameyn. Ayagana afartii lagu tuuray saddex ka mid ayaa on target noqotay, weliba mid ka mid a goolka ayuu ahaa oo Louis Garabon oo shabaqa taabsiiye. Arsenal FA Cupka way macasalaameynayaan, bye bye, xilli kooxaha Man City iyo Liverpool iyo Chelsea ay usoo gudbeen wareegga xiga. Haddii aa muuqaalka heshan oo like gari, kanalka subscribe noo saar.